Waxa weeye Sayid Cali Macalin Daa'uud baan saxiixay miyaa tiri maantay oo waa la tooganayaa najaaso aan bilqubaysan? Saxiixaaga horta muxuu galaa?
Ugu dambeyntii Sayid Cali oo la saxiixay toogashadiisa, xilliga la toogan doono Sayid Cali oo la ogaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay toogashada Sayid Cali. Iyo qabiilka Sayid Cali oo aada u careysan ayaa durbadiiba waxay bilaabeen inay dhahaan waa hor istaagaynaa toogashada wiilkeena.
Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeena ayaa kiciyeen.
Sidoo kaleeto muuqaalkan xanuunka badan waa gabadhii loo magacaabay Shabeelka Mudug oo xalay ayadoo la garaacaya lasoo duubo. Haddii ilaa maalinta Khamiista lacagta laga dhiibi waayena waa la dili rabaa.
Axmed Jamiica Khamiistaa la ii qabtay lacagta.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentina labadan qodob fikirkiina kasoo dhiibta. Qodob koowaad waxaan ku eegi doonaa maxaa kusoo kordhay muddo dheer kadib kiiskii Sayid Cali. Sayid Cali sanadii 2024 bilowgeeda waxa uu magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisii Luul. Tan iyo xilligaasi Sayid Cali dacwadiisa marxalado kala duwan ee soo martay. Sayid Cali ilaa ay xilligaasi wax xukuna ma lagu fulin. Haddaba dadka Soomaaliyeed dhan kiiskaas ayay indhaha ku hayaan. Waxaa la Sayid Cali 2 maalin kadib ayaa la tooganayaa, hadda ayaa la xaqiijiyey. Waa warkii ugu farxadda badnaa aan sanadka maqalno. Waxaa leeyahay Sayid Cali toddobaadyada soo socda, bishan hadda aan ku jirno ee ah bisha Agosto dhammaadkeeda ayaa la tooga doonaa, oo waa la saxiixay, madaxweynuhuna qalinka ayuu ku duugay. Sayid Cali dad badan ayaa sugaya xukunkiisa. Ninkan oo ilmaadeere ay yihiin oo tiktoker ah wuxuu leeyahay qof saxiixi kara ma lahan Sayid Cali in tiirka la geeyo.
Saabir Nuur Lugey, hamoodin inaan ku ilaaway. Saabir Daroogo, waxa weeye Sayid Cali Macalin Daa'uud baan saxiixay miyaa tiri maantay oo waa la tooganayaa najaaso aan bilqubaysan? Saxiixaaga horta muxuu galaa? Waxa weeye Daroogow, Master Daroogo, saxiixaaga waxbuu ka shaqeeyaa walaalle? Walaalla, saxiixaagu ma shaqeeyo, saxiixaagu waa dhacay, dheydkaagu waa dhacay, expire noqotay. Najaasay aan bisha qubaysane xaggee ka shaqaysaa horta? Yaa matashaa? Cidaan matashaan la arag, Saleemaan aadan u tirsanayn. Haddaa laguu sheegayaa, Sayid Cali Macalin Daa'uudna saxiixaaga ma ku dhimanayo, anaa kuu sheegaya. Baarlamaanka laaluushaa ku bixisaa oo ma tegtid, daroogada aad la soo degtana laaluushaa ku bixisaa, anaa kugu caddaynaya, adaana maxkamad lagu soo saaraya. Kursiga aad u isticmaasho daroogadana annaga nuguma mateshid. Ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, annaguna waan ognahay.
Yacni Sayid Cali waa ognahay dembigoo galay, xaaskiisu inuu gubay, nasiib xumo, laakiin dad baa weli difaacayo. War dadka Soomaaliyeedu qabiilkan qabri la geli mis. Sayid Cali waa wada ognahay dembigoo geysta, haween madow ayuu xaaskiisa gubay oo uur u lahayd. Ilaahina wuxuu dhahay qisaasta dana idinkugu jirto. Haddii Sayid Cali Luul reerkeeda ay cafi waayeen, dee waa in la dilaa. Fiiri meesha Ilahay idinku dhaariy.
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeena ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darro ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darro soo baxdo, sooma intogadaan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gud.
Marka waa arkeynaa Sayid Cali qabiilkiisa waxay leeyihiin cid toogan karta wiilkeena amba isku dayi karto ma jirto. Aa u gudagalno qodob kaleeto. Gabadhii lu magacaaba Shabeelka Mudug aan idinla wadaagay in ay magafa u xiranta, xalayto muuqaalkii ugu xanuunka badnaa lasoo gudbiyay iyadoo la garaacayo. Haddii ilaa Khamiista laga bixi waayo lacagtani, qorta laga jar rabaa.
Axmed Jamiica Khamiistaa la ii qabtay lacagtii ballankii iga soo diray. Laabeen ku dhaafaysa rafaad baana saasaa u dhimanayaa, maalin walbana waa lay garaacayaa, saaka waa lay dilay.
Yacni Soomaalida qabiil lacag way ku bixisaa, laakiin gabar Soomaalida maskiina oo u xiran magafe oo hooyadeed Gaalkacyo ku noosha, waxba aan haysan, cid wax u aruurinaysa male. Habeenkii aa dhahdid laakiin qabiila u tartama, cimaamadaas soo dejisana, ha giftiga adduunka laiskaa siina. War Soomaaliya ha isku ceeboobina, gabadhan yaa la dilin. Khamiis waxba kama dhinno, maanta jimca joognaa, 5 maalinaa naga xigta. Gabadhaan badbaadiya, 15,000 yaa loo dilin gabadhaan. Waa ogaa TikToka maalmaha kaleba 70,000 oo dollar ku bixisiin, gabadhaan ha loo kaco. Ila daawada bal muuqaalka laga soo duubay iyo maalinta loo qabtay iyo xilliga loo qabtay iyo saacadda taa la sheegay loo qabtay iyo dadki maxay ka dhaheen gabadhaan la haysto ee miskiinta ah. Muuqaalo caloosha xanuujinaya ila daawo markaa dhegeysatiin labadan qodob daawade wax ka dhaha.
Muuqaalkan Shabeelka Mudug waaye, waa la jirdilayaa, timihii xitaa waa laga xiiray, jirkeedii waa gogo'ay.
Giftiradii aaba oo isku haystay lacaga loo aruurinayaa, saanaa la yeelayaa lalahaa, aawe gabadhan? Maa loo kaco? Dadka live-afka ciyaara ee game-amka ciyaara, weliba qabiilada ku ciyaara, gabadhan maa u kacdaan? Bas ninkii wax haysta wax loogu daraa. Nin caafimaad qabaa laleeyahay waa la cimaamadaya, lacag loo aruurinaya. Nin qurux badan baa la leeyahay cimaamad sharafeed baa loo samaynayaa, markaasuu carwo iyo dukaamo adduuna ka furanaya. War gabadhan meesha maa laga saaro? Gabadhan waa tii lalahaa waa loo ciyaarayaae, xaggii ku dambaysay? Ii sheega arrinteeda. Subxaanaka yaa cadiim. Ma rabna hebel iyo hebel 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 inayn dhahno, laakiin gabadhan ha loo istaago. Dadka giftirada ah ee waaweyn, dadkaan la hadlayana way isgaranayaan. Ma doonaya inaan hebel hebel dhaho. Gabadhan ha loo kaco. Waxaad isku haysaan waa gaar, laakiin qof walaala markii la caawinayo ha loo midoobo. War gabadhan meesha ha laga saara. Subxaanaka yaa cadiimi. Anigu game-na ma ciyaaro, giftirna ma ahi, laakiin gabadhan dhibaatay ku sugan tahay, dhibaato weyn bay weliba ku sugan tahay. Haddaad adigu maanta aad daawato, yaa dhibaatada aad ku daawato, insha Allah way ka baxaysaaye. Ee aad u danqan weydo maalintaada, adiguna dhibaato markay kugu timaada, adeer, lagu aamusayaa. Ilaahay ummadda dhibaataha ka haye. War gabadhana meesha laga saaro. Dadka giftirada ah, game-amka ciyaara, gabadhan ha loo ololeeyo, lacagtana hala laga raba ha la bixiyo. Khamiistaa laga qabtay bay leedahay maanta, khamiis soo maaha? Subxaanaka yaa cadiim. Siday fiiri sida.
Hadda anaa kule just anaa usoo furtay Rabiiciya, waa tolkay. Sababta ugu soo furtaan kuu sheegaya. Waryahay, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan ma sinna. Biciidyahan waa reer Majeerteen simana weyn. Waryahay, Samiiro waa gabar caana wey. Reerka shan qof oo la ilaaliyo caana ku jiray ee ku jidho Najmi Cudoon. Najmi Cudoon keligeeda gaariga ay ku socoto wuxuu yahay 15. Qof reer Biciidyahan oo baahan miya aragtay niyo? Qof reer Biciidyahana oo maanta baahan oo kale waxma haysta miya aragtay? Garowna fiila uga dhisan, Gaalkacyana fiila uga dhisan, lacagta adduunka la haysta. Warwarsiya xangayga xangay keliya baa gabadhan hadda meesha la hor keenayo oo magacooda iyo sharaftooda iyo muunadooda ah, madaxuna qaawan yahay, keligiisaa bixin kara niyo. Shirab runtaan kuu sheegay.
Sax sax.
Marka xaqiiqada waxay tahay Majeerteen bay marka Majeerteen saarayso maxay tahay? Gabadhu yay tahay iyadu? Meesan ahayn reerkii waxna geli jiray waxna gudi jiray meesan ahayn. Waryaha, dad dhiigood, rag dhiigood iyo gawaari iyo gaadiid intaa qaada ma geynaysa tolkaaga? Ma u geynaysa Dhulbahante? Dhulkaaga tolkaaga kaleeto oo Cumar Maxamuud ma u geynaysa? Ma ku difaacaysa? Seebaad gabar aad dhasha u leedahay Majeerteen 15,000 ha kasoo bixiya? Meesha macquul niyo meeshaan xaqiiqada haddaan la isku imaan. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, dadka hadda soo maray Biniin maahane, dadka dhan oo dhan magafay soo mareen. Qof TikTok loo soo fadhiistay maa jira? Mid bogcad loo gado, mid habar dhexda u xirato. Maxay tahay Samiir Biciidyahan waxay u dayacayaan? Wallaahi bilaa xaqiiqada isku yimaado. Maxay tahay dhibaatada ay samaystay ee u dayacaya? 6500 Majeertaan haddii looga soo ururiyay, see maanta fiidiyodeeda loo keenaa TikTok? See habar
Inaan waa gunnimo wey, waa gun.
Iidaa niyo, iidaa reerka waa ku soconaya, runtaana u sheegay.
Ku Soco ilaa dhashay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Biciidyahan ama naasa halkaa kusoo garaaca ama dhaha qololbaana laka soo furtay. Toos baa runta la idinku sheegayaa maanta. Gabadhaa Samiire ah 200 oo qofaa la xiran, hal qof oo TikTok looga tuugsanayana ma jidho. Kulli waxaa bixinaya odayaalay dhaleen baa lacag dayna bangiga ka soo qaadanaya. Samiire ehelkeeda iyo adeeradeeda ma laga waayo qof bangiga Garow intuu tago dhaha 10,000 nasiib, 100 100 dollar baan u bixinaynaa? Gunnimo wey waxaas waryaada. 6500 baa la ururiyay, gabadha magaceeda lagu ururiyey. Maalintii gabadhu halka ka tagto oo tagto Talyaaniga oo 15,000 loogu ururiyo, gabadhu ma ku faanay ka dhaa reerka iyaga lacag ya bixiye? Iyada qalbadeedu see tahay? Niyadeedu see tahay?
Sax.
Adoo geed sare ka beermay, haddana gobonnimo ku faana, inay gabadhaadu oydo waa gunimatii ugu dambeysay. Geesiyadii Bicidyahan iyo intii gabar dhiig lahayd guudkaasay ka daawadeene, miyaan abti soo gurmada iyo Soomaali garab istaagta iyo Samiira gacal lahayn? Maryihii waa ku googo-een, timihii waa laga gunxiiray, jirkeedii waa guduutay, gawdaasaa lagu hayaayo, garaacana lagama daayo. Talkii guuluhu ka beeray, bal aan gaar ula hadlee, haddiiyuu gabanin dilo 100 geelaad dhigtaanoo magtaba waa soo gurtaane, maxaa gabadhaa yartaa gumaystaha loogu fiirsan? Bicidyahan wuu gabaye, ma jeerteen gacal ma yahay? Hartigu ma isgarabsadaa? Daarood muu soo gurmado? Samiira garab bay rabtaaye, maxaa gacalkii ku dhacay? Walle iyo bille iyo tale.
Waxaa u malaynayaa meydkeeda marka dambe, meydkeeda oo la gubayo in la iniisoo dhigo baad sugaysin, wax kale aad sugaysiin male. Ilma adeerayaalow, wax walba waa ceeb, wax walba waa fawaaxish. Waxa la isku yahay iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Gabadhan haddii tolnima jidho, waad aragtiin sida loo dilayo, waad aragtiin siday u dayacan tahay, waad aragtiin hooyo iyo aabe iyo awoowe iyo adeer garab taagan midna inuusan jirinin. Ilma adeerayaalow, islaamnima haddii jidho, gabadhaa yarta ah waa gabar yaroo mustaqbal leh. Awal bay cadaadin iyo cay iyo dadka culays ay ku hayeen dartii ay u tahriibtay. Ilma adeeryaalow, gabadhaa yarta ha lala baxsado, meel laga dhashay ma dhaweeye.
Waa lay garaacayaa saaka, waa lay dilay saakoo dhan baa feeraha lay ka jebinayay. Ninkii carabka hadduu dul taagan yahay xitaa.
Gabadhaas sidaa u aragtaan, saa loo dayacayo, tinta laga xiirayo, waa Shabeelka Mudug. Sidaa maxaa u galayana? Waa niman Amxaaraa gacanteed ba ugu jirta. Sidaasaa loo galayaa, bahdilka loo galaya, tinta sida lagu xiray, sida u dayacantay, sida dharka jajaxan u xiran tahay, sida cagta loola dhacayaba gabadhaas, gabadha yarta. Haddii cid wax loo qabana, gabadha yarta in wax loo qabta ugu fiican, because gabadha yarta maanta dayaca ka muuqata, duruufta ka muuqata maanta Soomaaliya dhan way aragtaa iyo sida loo dilaayo. War Shabeelka awal sida u ekeed iyo hadda maanta sida u egta fiiri, waa loo farqi. Soomaaliya, gabadha yarta ha loo kaco. Ilaah baa idinku dhaarshay siday tahay, Ilaah baa ujeeda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u fudude, Ilaah u fudude.
Iskoor baa noo yaalla. Gabadhiinnii baa tuuba lagu garaacaya Majeerteeno. Orda gabadha soo daaya. Kalluunka sida loo cuno iyo loo xanto iyo buskud dhiiqdhiiqa sida loo cuno unbaa taqaanaan, rifan iyo lifan. Gabadha soo daaya, Majeerteeno. 19,000 buu nin Liibiyaana gabadhii Majeerteenka tuubo ugu garaacaya. Hadhowna waxaad leeysaa inagu boqortooyaana. Boqortooyada gabadhooda tuubada lagu garaacay maxay tahay? Reerkaasaan u jeclahay, saan u jeclahay unbay hal mar dharka dhiganayaan, saan u jeclahay unbay hal mar dharka dhiganayaan. Tol ma aha, isuma naxayaan, isu gurman mahayaan. War gabadha yartaa loo gurmado. Ma Soomaaliya baan hadda dhahaa? Yaa Abgaala, yaa Murursada. Hal gabadh oo giftarada oo Majeerteena ku filan inaad gabadhaa soo daysaan. Waxba ha isu tuurtuurina. Mid dhahayaan arkayay, la soo dayn mahaya, ha ku dhimata meesha. Yaa maalmahan mid baaban arkayaba aniga diintaba ka baxayba, mid diinta ka baxayba oo dhahaya wax qadar la yidhaahdaba ma jiraba, diinta ka baxay oo dadku daawadaan. Dad ba hadda u taga ninka gaalka.
Alla Rabbiyo, Shabeelka Mudug miya qoftaan? Ilaah Rabbiyo Raxmaan u gargaar. Waa idin baryaa Soomaaliya, codkii haddoo meel dheer gaarayo oo 2 milyan ay ugu xiran. Please Soomaaliya, muuqaalka haddaa artiin share gareeya. Gabadhan way dhiban tahay, Libiya ku dhiban tahay. Please, Shabeelka Mudug waa hala caawiyo. Wallahi bilaatala wadnaha garaacmaa ku dhaa markaa muuqaalkan arkay. Please, saadan waxaysani maanta aadan awoodin. Please, waa idin baryaa Soomaali Maxmed, hala caawiyo gabadhan. Wallahi marar badan waa naga qoslaysiisay, marar badan waa naga farxad gelisay. Please, maanta garabna idinka baahan tahay, hala caawiyo. Ilaahay dartiisa loo caawiyo. Wallah caloosha ay hurtaa ku dhaa markaa muuqaalkan arkay.
Lacagta iga soo dira, lacagta iga soo dira.
Marka hadda Samiiro Farxaan, ummadda Soomaaliyeed, waxaan isku dayayaa hadday ilaa caaway inaan mataqaanaa looga usoo sameeyo, cimaamad usoo dejiyo dadka kuwa iigu dhadhawaa oo mataqaanaa
Horta wax laga xumaado. Walaashayna Ilaahay waxa waa u dhibdhaamo, cadowgana Allah ka fujiyo. Runaantii Shabeelka Mudug markaan ka hadlay hadda ma ahayn, muddo bil ka hore ayay ahayd markaan ka hadlay. Muuqaalkan uga hadlana waa kan. Waxaa daawata almost 400,000 oo ku dhawaad ah. Wax jawaab ah ama cod kaloo ka hadlayso ma jirin. Anigana awoodda kaliya aan leeyahay maanta waxaa waaye qofka inaan afkayga ugu hadlo, baraha bulshadana aan ugu soo gudbiyo, si dad muxsiniina oo caawiya uu u gaaro. Maxaa la dhihi jira gabadhaas, walow aana wax contacti aana ka hayn, laakiin wiilkan ayaa maanta ka hadlay. Se haddaba aragteen, Cabdimanaan Axmed Banaan Axmed ayaa ugu qoran rajeynaya. Wiilkaas waa wiil ay hore asxaab u ahaayeen oo ay si private isku yaqaanaan. Insha Allah Axmedna waxaan rajeyn doonaa inaan wada xiriirno si contactigeeda aan ku caawi lahayn ama ku garab istaagi lahayn aan ku helno, uu ila soo wadaago, cimaamadkaasna uu sheegana sida ugu dhaqsiyada badan inuu u dhajiyo ayaan rajey doonaa insha Allah. Walaasheen gacan cadow ayay ku jirtaa maanta. Waxay u baahan tahay, sidaan horeba uu sheegay, haddana waa kusoo celinayaa, gacan Soomaalinimo iyo gacan qabiilba u baahantaa maanta. Walaasheen garab istaagay nooga baahantaa, gacan cadow ayay ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Videogan inaad dhamaystaan rajeynayaa.
Haddaad daawanaysid, waan idin salaamayaa dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed ma waa joogtaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo qabiil Soomaaliyeed oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Qabiilka magaciisu waa Majeerteen. Hadduu kugu jiro qof Majeerteena, Majeerteen aad tahay ama aadan ahaynba qof Majeerteena, inaad waxaan kaa codsanayaa aad igu sheegi karto leefka, waana mahadsan tahay. Waxaa jiray gabar la dhihi jiray Shabeelka Mudug oo caan ka ahayd baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka ama dhanka Facebooka labadaba. Way tahriibtay, Mudug ay jirta, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaa wareegaya shalay iyo maanta video aada loo dilayo ama si xun loo garaacayo oo aan u fahmay inay joogto Magafe. Markaan video fiirina waa sax, ayadoo gacanta laga jabiyey, ayadoo dhahaysa "Hooyo, lacagta ga bixiyo." Laakiin qabiilka ay ka dhalatay waa Majeerteen. Majeerteen aniga ma kala qaadayo, Majeerteen waa i Majeerteen. Dadkii caanka ahaa ee TikToka joogay, anigu TikToka sidii raba marka waa ogtiima inaan kaba baxayba, ma fahanti, oo markaan raba soo galo, markaan raba aan baxo, oo aad ka war haysaa, ma fahanti. Update-kii hore ma iska hi, waan iska nacay TikTokii dhamaa. Anyway, marka dadkii halkan joogay ee Majeerteenka ahaa, caanka ahaa oo dhan, hal qof oo ka hadlaya ma aan arkin gabadhaas. Majeerteenka qabiilkan ka dhashay marka ay noqoto qof kale ee Soomaali ah ee dhibaataysan, aanan jeclayn qof walba oo Soomaaliya inuusan dhibaataysnayn, waa qabiilka ugu horeeya, ugu horkaca markay noqoto caawinaad. Laakiin qofka ka dhashay waxa ay ka sugayaan ilaa inta laga gelinaya iyalka uu ka dhimanayo. Waxaan arkay saaxiibkii Khaalid Mulla clip uu la saaran yahay wiil ay dhahayaan Axmed Maane, oo micnaha ma rabo inaan micnaha qaab ku dhahay. Waxaan ka xasuustaa micnaha waan caawinana, laakiin meeqaa laga rabaa uu yiri 19 markaasuu yiri camal dadkeeda, reerkeeda micnaha baa reer baahi haysa. Micnaha maalina wuxuu kala jeedo anigu ma garanayo, laakiin saa yiri ma fahmin. Marka Khaalid is my brother. Khaalid waa walaashaa, waa reer Mudug, adaa iga dhow xataa maanta waa Gaalkacyo iskala yimi. Waa gabar funny ahayd, naga qoslin jirtay, inaa adeerteen ahayd. Aniga iyo adiga qabiilaa macaynay oo aan galnay Soomaaliyeed cayn jirnay iyo rag badanba, laakiin gabar weligii aanan arkin ayadoo qabiil caynaysa. Gabadhaas maanta kore qof walba oo Majeerteena inuu ka dhiidhiyay ahayd, laakiin Majeerteenkii oo dhan waa wada aaminsan yihiin. Hadday laakiin maanta ahaan lahayd qabiil kale, waxaan aaminsanahay in saas loogu kici lahaa, aruuriya 30,000, 40,000, 50,000, 60,000 baan ogahay. Qabiilka ay ka dhalatay Majeerteen markaan ka digo gabadhaas waa reer Bicdiyahan. Reer Bicdyahan intaan aqaano aniga keliya oo Canada jooga, intaan Canada joogo bas baan aaminsanahay inay ka bixi karaan. Oo wallahi America iska dhaaf, Maraykan iska dhaaf, Yurub iska dhaaf, Africa baa xataa jiraan niman reer Bicdyahan oo taajire ah, milyoneya iyo gabdho milyoneya ah, oo wallaahi bilaahi tulahi kursiga Allah ugu jiro, kursigan fadhiyo anaa ogba. Way awoodaan hal gabar ama hal wiil oo reer Bicdiyahana inuu 20,000 shubo, nothing waxna lama aha, laakiin lama gaarsiinayo dadka tusiya ma jirto. TikToka dadkan isticmaal, dadka badankood waa lawaalan, waa dadka dad TikToka badana dadka jooga, ma fahanti? Dadkii saameynta lahaa iyo ama waaweynaa oo dhan TikToka dee hal iyo laba joogo ama dad mas-uuliina hal iyo labo. TikTok wuxuu noqday habeen ma bal iscaynaysa dad ku dhegan habeen. Markaan fiiriyo Soomaalidana waxay u badan tahay qeybaha la isku caayo. Anyway, gabadhaas Majeerteenow godob baa ka gasheen. Gabadhaas in loo hiiliyo waayo. 20,000 waxana ma aha, wallahi billahi taala. Shabeelka Mudug gabadha la dhahayo, qosolka badnayd, naga qoslin jirtay, daacadda ahayd, weligeed qabiil Soomaaliya aanan u gafin, ma garanayo Majeerteenkii markaa anigu fiiriyana reer Bicdyahan bay ka dhalatay, maa loo caawin laya? Macnaa dee qaabkaasaan ujeedaa, macnaha anigu markaan fiiriyey. Marka reer Bicdyahan baa inaan mid dhaha rabaa. Reer Bicdyahanow, ilma adeerow, war qabiil landheeraa baa tihiin. War qabiilka Majeerteen markay noqoto ugu xabadda kulul baa tihiin. War qabiil dunidan mataqaanaa aanu joogno, Soomaali markay joogto, meel walba uusan qof reer Bicdyahan uusan joogin maba aaminsan inuu joogo, ma aaminsana. Gabadhan waa in lagu soo saaro 2 to 3 days. 20,000 waa nothing. Madaxa iqraacsan, wallaahi bilaahi tullahi, ma fahanti? Wallahi 20,000 caawa haddaan hayn lahaa, wallahi waan diri lahaa, wallahi waan diri lahaa. Anyway, asxaabtayda sharafta badan iyo karaamada mudan, gabadhaas ha loo kaco. Aadna waa idin salaamaya.
War gabadhan dad bay ka dhalatay, dad bay, maxaa la dhahaa, dadkeedii waddanka way buuxaan, lacagna way haayaan. Ilaa muddo, ilaa 2 asbuuc, ilaa bil wax ku dhow bay qaylinaysaa, ooyeysa, cid wax u dirtayna male. Habeen dhaweed baa, maxaa la dhahaa, hooyada soo fadhiistay, cid wax u dirta male. Hadhow meelaha waxay soo istaagaysaan, anaa Majeerteen, Majeerteen baa ahay, D5 baa ahay baa la soo boodaysaan. Wax gabadhaan aa u qabateen malaha. Gabadhaan maskiinta oo walaasheena Soomaali Maxamedey waxaa loo qabta faan iyo bararaqiba meelaha la soo taagantiin iyo inaad dad xanuunsan oo meelaha boodboodaya aad habeen walba lacag ku garaacdaan.
Markii caafimaadka qabtay oo waddankeeda joogtay 3 milyan baa ku dhufanayseen. Maanta carab xun u haysto miyaa ka bixin weydeen?
Oo dhibaataysan tahay. Horta Soomaali Maxamed, qofku markuu dhibaataysan waxba uma qabataan miyaa? Hadhow dad baa meesha waxay Majeerteenba, hooyadaaba Majeerteen u tahay iyo baastiradii ku dhashay iyo tii saliidda isku marsan jirtay. MJ baan nahay, kanaan nahay, hebel baa milyan u dirnaa. Waryaa, haddii hadda laba qof qabiil ay soo dhegsadaan, yaa laba qof oo Majeerteen haddii qabiil soo dhegsadaan, ugu yaraan $50,000 baa ku dhufanaysaan. Gabadhaas masakiinta oo dhibaataysan oo habeen maan ooyeysa oo dhahaysa oo lacagta iga dirana u dirimaysaan. Hooyadiina saliidda isku marsan jirdha wase. MJ baana laandheeraana, hooyadiin baa laandheerutin iyo tii saliidaha isku marsan jirtay. Laangaab, laangaab, wax aal wax giftar dira oo Majeerteena, anaa idinka iyo hooyadiin ba idin wasa.
Daarooda maanta waa gumoobdeen gabadha kale waa ka bixisaan lacagteed.
Dad baa lacagaha kula ordaan habeen walba intaasoo milyan ku garaacdaan. Gabadha maskiinta oo dhibaataysanna oo habeen iyo maalin idinku cabaadaysana waa u diri laadihiin, lacagta waa ka bixi laadihiin. Hadhowna inaad ku faantaan baa rabtaan, dhahdaan saan weye, kan weye. War faan idiima yaalo. Hooyadiina saliidda isku marsan jirta wase. Wax faan la dhaho idiima yaalo.
Marka Yurub Yurub markaad tagto.
Haddaan idiin sheegaya aniga Naag walba iyo nin walba meeshaas gifti wax dira oo dhaha Majeerteen baa ahay, anaa adiga iyo hooyadaa iyo Majeerteenba idin wasa. Nacala waalidiintii ku yaala.
Wallaahi Daaroodo dad inaan ahayn gabadha.
Axmed Jamiica, khamiistaa lay qabtay, lacagtii ballankii iga soo diray laabaan ku dhaaftaysa. Rafaad baana saasaa u dhimanayaa, maalin walbana waa lay garaacayaa, saaka waa lay dilay.
Eeg warya, inantan aad arkaysaan waa Shabeelka Mudug weeyaan. Shalay saasay ahayd, maantana waa ta waa la dilayaa. Waxaweye saasay u ekaatay. Keliya wax ku soo celcelinaysa lacagta iga bixiya. Haddaba inantan lacagta in baa laga bixin, in baa ku harsan. Waxaana lala ballamay beritolo Khamiista. Waxaa la beritolo haddii lacagta lagaa waayo waa lagaaga dhamaynaya baa leeyahay. Marka iyadoo afkeeda waxaad ka maqlaysaan Khamiista lagu ugu dambeeya, Khamiistuna waa berito. Waxaan leeyahay walaal, horta annagu duca mooye waxaan kuu tari karan horta ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay cadowgaa kaa soo furfuro ayaan walaal kugu ducaynaya. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo tahriib ku fikiraysa. Waxaan leeyahay, waa dhulkiina hooyo wax dhaama lawaa, dhulkiina hooyo wax dhaama lawaa. Tahriibtaad ku hurdaysaan oo silacaasuu leeyahay, dhibaatadaasuu leeyahay. Waxaan leeyahay inanta haddiidan wax kale u qaban karayn, fiidooga sii sheergareeya, waxaa weeye raboosti loo sii taabtaa, una soo duceeya inuu Ilaahay ka furfurto.